Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba, xilli kasta idin tahay iyo waqti kasta idin tahayba. Waxaan rabaa halkan aan ka hadlo. Dadku waxay aad iyo aad loo hadalhayaa in doorashooyin la geli doono. Lacallaa haddii doorashooyinku horta in inoo qabsamaan waa fiican tahay, laakiin lacallaa hadday dhacaan, waxaan la yaabay Kulmiyaa tartamaya. Weli shacbiga reer Somaliland ismay weydiin. Waa shacbi qabyaaladii kala kaxaysay, waa shacbi ka xun qabyaaladda ka hoos galo. Weli laysma weydiin 34 sanno wixii aynu soo dhisaynay oo dhisan ayaa xukuumaddaas Muuse Biixi gadhwadeenka ka yahay lagu wareejiyey. Maanta waxaa ka maqan 100 gaadhi oo tiknika ah iyo 400 oo nin oo maxaabiisa. Nabadna may qaadan xukuumaddii oo raggaa nabad kumay soo dayno, dadkii nabad lamay qaadan. Colaadna way awoodi kari laadahay. TikTok unbay ka guraysaa, waanu dagaal tegaynaa iyo maalinba laba gaadho meel la eriyayo lasoo bandhigo. Taasi waxay noo tusisaa awood la'aanta iyo fashilka ku dhacay xukuumadda Muuse. Ilaa maanta shacbigii Somaliland waxay ka qancin kari laadahay wixii dhibtii ka dhacday. Waxa ayaan darrada labaada madaxweynaha qaranka ee ciidankiisii la soo jebiyey ee ilaa maanta aan weli cagaha saarin ciidankiisii, maalinna aan booqan. Maalintii Muuse Biixi dalkaa loo dhiiba, toddobadaa sano dalkaa haystay, waxaanu ahay dal dhisan, dhinac kastaba waan ka dhisnay. Meel aanu Muuse gacantiisa ku burburin ama ku baabi'in ma jirto. Hadday Laascaanood tahay, isaga ayaa keenay sababtay Laascaanood ku burburtay. Taa Awdal buuxaa ka socda isagaa keenay. Meel aanu istaadhayn ma jiro. Taa imika Ceergaabo ka socota isagaa isdaaray. 7 saa sano waxaynu ahayn dad il daran, dad liita iyo dad liita. Inta caafimaadka qabtaa waxay lahayd Ilaahu mar uun iyaa idin dhaafiya. Haddaba waxaan la yaabanahay Kulmiyaa mar labaad musharaxa. Lama sii yaabani Kulmiyaa musharaxane, waxaan la sii yaabanahay dadku maanta hor imanaya ee uu hortegayo ee u codayn doona ayaan la sii yaabanahay. War kii loo codayaaba waa nin reer Somaliland, midna waxba inooma aha. War mid kastaaba waddanka intuu xil hayo wuxuu soo qabtaan kula xisaabtama. Nin mucaarida lalama xisaabtama dee. Nin mucaarida weli waxba maanaan dhiiban. Ninkaan waxu dhiibana waa xukuumaddaa Muuse Biixi, waa Muuse xukuumadda garwade ka yahay, isaga ummadda dooratay oo dalka loo doortay. Haddii la yidhaha lala xisaabtami maayo kii dad dalka loo doortay aa lala xisaabtamaya, ama nin mucaarida oon waxba haynin, oon weli aan hal xildhibaanba lahayn, oon hal digreeto ku dhawaa cid magacaabi karin ayaa markaa la xisaabinaya oo la xagxaganaya. Waa ayaan daro. Ama urur ha noqoto ama xisbi ha noqotee, midna ummaddan waxba umay dhiibeen. Ummaddu Muuse aday wax kuu dhiibtay, afkaa taagsa waxdaad cidiila xisaabtami mayso. Dalkiiyo dadkiina meel aad kaga warranta ma haysid. Waxaa ku dul hoganaysaa ceeb iyo fashilaad. Maanta maad ahayn ninkii odhan lahaa maanta dib baan u sharaxanahay, laakiin waxaad aragtay dad Ilaahay dulleeyey oo qabyaaladi dishay ayaad aragtay. Maanta ad ismaad soo sharaxdeenoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Yacni waxaad aragtay ummad bilaa damiira oo badhna qabyaalad lagu kaxaysto, badhna shilima lagu kaxaysto. Talo goormaynu ka bixin? Waxaan leeyahay anugu halkan qabiilka lama hadlayo, xukuumad baan la hadlaya. Dad baa jirircooda marka xukuumadda lala yaan la jirircoon. Talow xukuumaddu waa inaga dhaxaysaa, waa dhaliilaynaa. Waxaanu Muuse Biixi ku dhaliilaynaa fashilkaa ku dhacay. Maantuu Muuse Biixi soo noqdana gobollada darafyadaynu sheegaynaa, kuwa dhexay qaar go'ayaan, kuwa dhexe ayay qaar go'ayaan. Nin walbaba taagtiis talagal. Sool halkaa waxaa ku martay laysku joojin maayo. Intaasoo suldaan Ilaa Suldaanka Jaamac Siyaad Hargeysuu joogay, albaabka Muuse ka xidho, wuxuu laysku joojin maayo. Ina Jabuutaawi waa saa meersan lahaa, waa majaadkayga yaraa baan ciddu soo qorta. Markaasaa cid qancisa la waalayo, lagu isku joojin maayo. Weli laysku joojin maayadii baa socota. Nin waliba wuxuu ka heli leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, adiga kulama yaabaniyo, dadkaas ku soo sharaxdaan la yaabanahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, dalkan waa loo soo halgamay. War qabyaalad looma soo halgamahayn, inaynu qaran noqonno inuu soo halgamay, inaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee aynu ridnay yacni wax ku beddelna ayaynu u soo halgamay. Dadku weli isma weydiin 50,000 oo inan waxay u soo dhinteen, 200,000 inanna u soo dhaawacmeen, 100na u naafoobeen. Laysma weydiin, looma soo dhimanahayn hebel baa xigiya, hebel baa xiga. War waxaynu u soo dhimanaynay inaynu cadaalad iyo sinaan ku noolaanno iyo dal la wada leeyahay. Midna maanta ma hayno. Ma ka raysanay Siyaad Barre? Maxaa beenta layskugu sheegay? Maxaynu ka caban jirnay? Mudaharaad dalkaa ka dhacay gobollada Waqooyi Galbeed, marka laga tago dagaalada kale tooska u dhacay kama hadlayo, mudaharaadada shacbigu sameeyey dowladdii Soomaaliya Hargeysa laba jeer bay ka sameeyeen shacbigu, mar bay laba qof ku dhinteen. Innagana maalin kastaoo doorasha dhaco 10 baa ku dhintaa. Maalin kasta oo istaadiyonka xaba arda inan yar xaba tuuro sagaal baa ku dhintaa. Cidna lama xisaabtamo. Kufsigu waa harbeelay. Tii Siyaad Barre waxa laga yaaba labadii sanaa qof maalin la kufsan jiray. Eega, sanad walba kufsiga soo bandhigaa bileysku. Anuu qariyaaban ku idhahdaa, way qarin waayeene arrintaa hoos u dhigay. Sanad walba waxay soo bandhigaan 300 hablood oo la kufsaday oo dal ka dhacay. Waxay soo bandhigaan sanad kastaba 150 dil. Ma ka dhici jireen? Dulmiga iyo cadaalad darrada inoo dheer iyo eexda iyo qaraaba kiilka ayaa inoo sii dheer weliba. Waxaan leeyahay xeradeedu waa wada ula ula qaata male. War Kulmiye maynaan baran. Sida Ilaahay bili'aadankiisa u yaqaano ayay shacbiga Somaliland aniga sida ila tahay Kulmiye u barteen iyo kornaylada. SNM kornaylada hore way u baratay, shacbigii dhowr iyo sagaashankiina way barteen. Daayar badan iyo dad qayro badan iyo qabyaalad baa dadkii la geliyey. Qabyaaladuna haddii dadka la geliyo waa sidii sheegay Gaariye, uf anaala qabiilka wuxuunbaa ku adeegtaa nin aan kartidiisa isku taagi karaynin oo ayaanta ku adkaasta ka hoos gala eedda oo u haysta ateero. Waxaa la odhan jiray berigaa 92-kiiba hadii qofkii jiray baa jiree, Muuse Biixi buu la hadlayey baa lalahaa. Aduu kornaylada ahayd raggu la hadlayey. Waana sidii qabiil inay qaybiyaan iyo wax kale mooy, rajo kale male. Iminkana waxay soo bandhigeen doorashada ha lagu qanco. Horta doorasho ma dhacday? Maxaa lagu qancaa? Doorasho aan la gelinba waxay ku leeyihiin ha lagu qancaa doorashada dhici doonta. Oo ma Ilaahay baad adigu wax la ogtahay? Aniguna waxaan ku leenahay doorashadu way dhacaysaa haddii dariiq saxa lagu qaban waayo oo hal gooba haddii madmadow soo galo, xabad qoriga afkiisa way ka baxaysaa. Ku talagal ku dhacee hal gooba haddii musuqmaasuq ka dhaco, xabaddu dalka way ka dhacaysaa. Laysku dul noolaan maayo. Qarankana cid gaar yeelan maysa, ama waa la wada yeelanaya ama waa la kala yeelanaya. Arabaash 34 sano qaranka ugu wax reeraha la yidhaahdo ugu afgaaban ee ugu xishoodka badan leh beesha Araba ka mid ah way baraarugtay. Wax qaran la yidhaahda adeer ma jirto, waa la kala yeelanaya. Kulmiye, Kulmiye hana dhaafo. Kulmiyo bay bay baanu ku leenahay. Ummadda ka hor dhaqaaq, wejigaa gubay.